War-saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2023 ka soo baxay urur-siyaasadeedka Barwaaqo ayaa lagu yidhi: Somaliland waxay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo muddo gelin karta jiritaankeeda, taas oo aanu urur ahaan u aaneynayno khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tabashooyin aan xal rasmiya laga gaadhin oo wiiqay midnimadii ummadda. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu aad uga xun yahay dhibtii soo gaadhay ciidankeenna iyo haybadda qaranka Somaliland. Horena waxaanu ugu talinay, iminkana ku celinaynaa in baadhitaan madax bannaan oo daah furan iyo isla xisaabtan lagu sameeyo wixii sababay dhacdadaasi si looga soo kabto dhibtii dhacday. Waxaan ummad ahaan mudnaanta koowaad inoo ah in dhinac la iska dhiga wax kasta oo khilaaf dhexdeenna yaalay oo igu horrayso dildilaaca bulshadeenna ka soo gaadhay muranka siyaasadeed. Anigoo matalaya urur siyaasadeedka Barwaaqo kana gemi waayay xaaladda ii muuqatay, waxa aan dhowaan cod dheer ku baraarujiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesheeda Habar Jeclo inay fadhiga ka kacaan oo ay xal raadiyaan. Nasiib wanaag, waxa alle mahadiya in sidii ugu dhaqsaha badnayd ula yimaadeen xal lagu soo afjari karo khilaafka doorashooyinka. Anigoo markhaati gashanaya ummaddeeda reer Somaliland ayaan jecelahay, waxa aan marar hore oo badan u tanaasulay qarankayga iyadoo aan tirsanaya dulmi siyaasadeed. Ahmiyadda ugu weynna waxaan mar walba u arkaa inay danta ummaddaydu ka mudan tahay tayada gaarkaa, walow go'aamo qadhar ku ahaya naftayda iyo intii ila aragtida ahaydba. Waxa qof kastaa ka dharagsan yahay iyo hay'adaha qaranku sida maxkamadda dastuuriga, golaha wakiilada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo xukuumadduba inay qaraariyeen in doorashada xisbiyadu tahay tan sharciyan ka soo horeynaysa doorashada madaxtooyada. Tacab iyo dhaqaalo badanina naga galay inaannu halkan soo gaadhno, aaminsannahayna in dalku ku taabageli karo xurmaynta sharciga iyo haydihiisa dastuuriga, iyadoo aanay hore dalkeenna uga dhicin doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada oo isku sidkani. Haddana tashi badan oo ururku yeeshay kadib, waxaanu aqbalnay go'aankii guddiga odayaashu soo jeediyeen oo macnaheedu yahay inaannu ka tanaasulnay xuquuq siyaasadeed oo dastuurka noo damaanad qaaday, iyadoo inagu kaliiftay marxaladan adag ee dalku marayo, tixgelina siinayna soo celinta wadajirkii ummadda iyo dhaqankii suubanaa ee xalinta khilaafaadka gudaheenna. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee aanu bahwadaagta nahay inay soo dhoweeyaan talooyinka guddida, kaalina ka qaataan dib u soo nooleynta midnimada iyo niyadsamidda ummadda. Mar haddii qarankii u tanaasulay xisbiyada mucaaradka, waxaa laga filayaa inay iyaguna buuxiyaan kaalinta kaga aadan xasiloonida dalka iyo walaalaynta ummadda, taas oo ah dariiqa qudha ee loo mari karo talada dalka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo.